Waxaa laga yaabaa inay dad maalmahan ku soo celcelinayeen qolyaha iyaga mucaaradka ay sicir bararkii iyo wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda iyo bangiga. Waxaanu idiin sheegaynaa sicir bararka waxyaalaha keenaa waad og tihiin oo maanta dhibaatada taagan waad la socotaan. Somaliland abaartii ugu weyneyd baa ina ku habsatay. Tan labaad, waxaynu hadda aynu yara doorashooyinkii oyna ku soo socda. Waad og tihiinoo Somaliland ictiraaf weyn oo dibadda ahi ma jiraan. Hadday u bilaabanto caalamka, markaad websaydada gashaan waxaad arkaysaan meel kasta in maanta la hadal hayaa intaa yar ee maanta waa investmentiga ee maalgashiga ee inoo yimi in Somaliland lagu hadal hayaa ee caalamka oo looleeyahay waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye ganacsato iyo shicibba aan u dhabar adeegno abaaraha aawidood iyo xoolaha. Ogtihiin waxyaalaha keena waa dareen. Mar haddii xooluhu xidhan yihiin, abaarina aad maanta aragta inuu dalka ku habsatay, dee ma midhig midhig yara dawladdu. Madaxweynuhu annaga wuxuu noogu yimi aroortii u horraysay 7dii iyo barhkii anoo wasaaradda fadhiya. Waxyaalaha uu igala hadlayay Madax Axmed Maxamed Xuseen waxay ahayd oo dhibaayey oo dhibaatada ahaa in sicir bararka tallaabadii laga qaaday, go'aamaa la soo saaray, guddiyaa la sameeyey, dhammaan howlahoodii sidii bay u wadaan. Shaloo u dambaysa wasiirka madaxtooyada, maaliyadda, waad ogeeda waxay ku shirayeen maaliyadda, waxay gudbiyeen boqol iyo lacagtii 120-ka ahaa oo ay commissionka. Waxa weeye dhaqaalaheennana waad la socotaan inaynu nahay dawlad yaroo curdina, yaynaan isindhatirina aafooyinka Somaliland soo wajahay oo aynu kaga baxnay innagoo dhexda xidhan oo isku duuban, ganacsato iyo cid walba. Sidaa aanu u taagannahay halkaa oo loo maalgeliyey baa ka mid ah, waxay ka mid tahay dhiirigelinta ay dadkoodu dalkooda rabaan inay wax u qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad saxaafaddana iyana waa u mahad celinayaa.